Baa ka dhacay fiidnimo wanaagsan shacabka Soomaaliyeed ee mar walba ku xidhan ee beejkeeni Gurmud Qaran ee qaranka looga adeego. Marka hore subscribe saar Gurmud Qaran Media oo ah barteennii YouTube-ka ah oo si automatic keliya barnaamijyadeennii toos ay u aadaan mar walbo. Intaas markaan ugu gudbo, caawa waxaan idiin hayaa firdhidkii carruurtii yaryaraa ee Axmed Madoobe soo khalday, Gorgor afkugu soo shubay, firdhidkoodii iyo xaaladaha adag ay ku sugan yihiin iyo qaar go'doon ku jiro. Ilaan dadku intii la dilay aakharayba aadeene, wakhtigoodii wuu dhammaaday. Kuwii maanta nooloo aanan nooleena ka sii daran. Arrin yaab leh baan idiin hayaa, Soomaaliyey. Runtii aad baan ugu xumahay. Waraysi naxdin leh ayaad maqli doontaan caawayto. Barnaamijka share gareey inta online-ka ah, qofkii duhur u ah, kii maalin u ah, kii habeen u ah, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waan idin shidi doonaa, waad ku began doontaan. Runtii aad baan ugu xumahay. Beel walaalaha Soomaaliyeed ee ka mid ah ayaa runtii hadda beesha soo qayla dhaansatay. Kuwa aamusan baa ka daran jabka ku dhacay. Kuwa maanta hadlay, beel ka mid ah beelahaas oo rag fara badan meesha ugu dhintay ayaa hadlay. Qayladhaantoodii baa laii soo gaarsiiyey. Anigana Gurmud Qaran baan ahay. Qof Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo cawaadkiisa baxayo ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dhibaataysan, dee ma daawan karo, waxa waaye ma dhegaysan karo inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago dadka dhintay magacyadoodii. Qaar ka mid ah baad maqli doontaan. Qofkii qofkiisa meesha ku jiray, qofkii wiilkiisii la khalday, qofkii walaalkiisii la khalday, magacyadaas ka baaro. Haddii adiga aad leedahay, deg deg ula xiriir walaalka. Xaalad adag buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Intii dhimata laha u naxariisto. Kuwo badan la aasay baa jiro oo aan la aqoonin. Kuwo ayagoo dhaawac la qaaday baa jiro oo dawladda Soomaaliyeed ee dhaawacnimadii ay ku qaaday. Sababta dawladdu waxay dawlad u tahay kan xunoo la adeegsaday oo doqonka ah iyo midka waxgaradka ahba ama kan gorgorka ah ama kan yacni muxuu ahaa xaram cas ah, kulli waxaa dawlad u ah dawladda Soomaaliyeed baa dawlad u ah. Dawladdu way dadaashay, dhaawacyadoodii bay qaaday. Qaarkood waxay u baleengaraysay haddii ay badbaadayaan inay u qaaddo waddanka Turkiga. Maxaa yeelay dawladda Soomaaliyeed mar walba waxaa ka go'on inay dalkeedii iyo dadkeedii ee ma arkin muxuu ahaa ay meel geyso ayay ka go'on tahay. Shacabka Soomaaliyeed, intaan barnaamijkan idiin shidin, dhacdadan yaabka leh oo aad la yaabi doontaan oo laga yaabo dad badan idinka aad taqaanaan oo maanta adduunyadaad inay joogaan aad u malaysaan aakhare aadeen oo la soo qalday baan idiin maqashiin doonaa. 300 iyo dhowrka ruux share gareeya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in adeerka, in abtiga oo la khalday oo mercenaries ah inaad maanta caawayto cabaadkiisa aad maqasho. Dhallinyaradan runtii codkoodii juhdi badan baan ku bixinnay inaan contact aan la samayno ama aan raadinno. Juhdi fara badan baan ku bixinay. Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan soo helno xaaladda wixii hare ay ku sugan yihiin iyo qaar la la'yahayba, nolol iyo geeriba aan lagu haynin. Ma Shabaab ay u gacan galeen? Ma duurkaa lagu qashay? Ma ayagaa is cunay? Sababtoo ah qiyaamo yar bay la kulmeen. Qiyaamihii ayaa u soo daahiray 25-kii bishii Janawari. Qiyaamo yar ayay la kulmeen. Intaan barnaamijkan gelin ka hor, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahaas Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jaalle Al Amiir Amiiru Soomaal, Jaalle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantayto noo ansixiyey haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, haddaan nahay reer Banaadir, xuquuqdii gobolka Banaadir ee aqalka sare ee annaka aan xaq u lahayn. Yaa nala leh? Ejinkey ejinkey inaan idiin shido caawa xaq baan u leeyahay. Ejinkey ma taqaanin? Ya caawa ejinkey way xaalku ejinkey.
Sahal Macalin Ciise, Allah ya raxmo. Sahal Macalin Ciise muxuu yidhi? Macalin Ciise, Allah ya raxmo, Allah ya raxmo. Shirkii Jabuuti ayaa waxaa la yidhi Raxweyn ha lagu daraa la yidhi, macnaa 4.5 ha gashaa la yidhi Digil Mirifle ee ah halkaasay ka timid ejinkeeye. Sheergaray, sheergaray. Sheergaray, sheergaray, caawa yaabi doontaane. Jiirka, jiirkii ahaa. Sii dheeraadii. Jilaalka dheeraadii. Weli jinyar luusa. Ejinkeeye. Ejinkeeye.
Waxaan soo
Xaalku wuxuu marayaa ejin k ee way caawayto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 13 aqal sare ee gobolka Banaadir ayuu ansixiyey maantayto. Yaa leh? Yaa yeelan doona? Yaa wax ku leh? Yaa wax ila leh? Yaa wax wada leenahay? Waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Insha Allahu tacaalaa barnaamijkaas wuxuu aad iyo aad ugu habboon yahay in si gaar ahaaneed looga hadlo, laakiin xaaladdu waxay tahay ejin key ah. Yaa waxaan ogahay hadda wakhtigan xaadirka ah dad dhowr kun oo kilomitir ama 1000 kilomitir magaalada Muqdisho u jiro inay guddoomiyayaal ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Taas ayadaa mid maantayto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo lagu eedaynayo ma ahan. Waagii hore dalka halaag buu ku socday, halaagaas asaga ahaabaa arrimaha noocaas oo kale ah lagu ansixiyey, laakiin ma dhici doonto. Nabadii nolol waxay u hiilinaysaa cadaaladdu. Nabadii nolol dalkii yaa leh, deegaankii yaa leh, Soomaalisay wax u kala leedahay. Taariikhdii hadduu Ilaahay idmo waxaa dib loogu laabanaya 100 sano ka hor, one century after ayaa dib loo laabanaya. Sheergaree barnaamijku oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir, mudane madaxweyne, dariiq walbo lagaaga soo geli lahaa waad soo xirtay. Ilaahay baana ku mahadsan, ummaddaada Soomaaliyeedna way kaaga mahad celinaysaa sida niyisamidda ah aad u saxiixday hindisii sharciyeedkii baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku ansixiyeen 13kii nin ee golaha yacni sare ee gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaalaa alxaqiiqa leenahay, Allah gaarsiiyo. Waxaan rabaa caawa inaan idiin maqashiyo 25kii bishii January magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacay Runtii haaf qiyaama ka dhacay, qiyaamihii nuskiisii ayaa ka dhacay 25-kii bishii Janawari. Waxay ahayd maalin barakaysan bay ahayd. Waxay ahayd maalin niijab ku dhacay cadowga Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalin Ilaahay u gargaaray cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah qofkan daalimka ah, duulaanka cadowgaagii bannaanka joogo iyo cadowga adiga kugu dhex jiro oo midibkaaga leh, waxaa daran cadowga adiga midibkaaga leh. Brofesor waa ku soo qabanaya. Brofesor Xasanow Jabuuti waa ku soo qabanaya iikaadii. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego caawayto inaan idin maqashiiyo. Brofesorow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Brofesorow, runtii dee ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha wuu ku adkaystay warqaddiisiin, kolba waad aragtay baan u malaynayaa.
Ha ha ha.
Waxaan u malaynayaa af Faransiis bay ku qorneed oo adaa kolba soo akhriyee. Soo kuma adkaysanin gardaradii caddeed nimankii asaga meesha u diray garabsiintii Kenya?
Ha ha ha, wuu ku adkaystay, laakiin maanta wuxuu dhigtay dhiil xun. Dhiilkaa xunna heer Jibuuti oo idil baa ka soo horjeeda, heer Jibuuti oo idil baa wala diidan, heer Jibuuti oo idil baa ka wala cabaadaya, heer Jibuuti oo idil baa wala khashifaya. Ninka waa Amxaar weeyin. Marka waxa uu sameeyey kelidii buu iska waxaystay, hunguri u shaqaystuu yahay. Wuxuu yahay, maxaa la idhaahdaa, nin maanta shicibkiisii baa nacay, ummaddii Soomaaliyeed baa nacday, dadkii oo idil baa nacay. Marka wuxuu moodayaa inay Kenya powerka siin doonto, laakiin heer Jibuuti lama ogolo maanta dhibaatada uu Soomaaliya u geystay. Annagu waan iska firxinanaa. Waxaana, maxaa la yidhahdaa, tu aan loo deyn karo maaha. Waxa waa wax daba socon kara weeyin. Waxaana waa wax maxkamadda adduunka lagu soo taagi doonaa. Maanta dheer xun buu dhigtay isaga iyo naagtiisa iyo awlaaddiisa iyo faamiligiisa. Maanta magacii Soomaalida ayuu xumeeyey, inkastuu beri horeeta ayuu meel xun Soomaaliya u gaadhay. Farmaajona ma gaadhayo lownaa. Farmaajo wadannada intaa la eg calaaqad fiican buu iskala leehayey. Farmaajo heer Jibuuti baa jecel. Farmaajo wax alla wixii Afrikaana jecel. Farmaajo Soomaalidoo idil baa jecel. Farmaajo diasporaaga Maraykanka, Canada, meel kasta jooga, wax alla wixii magaca Soomaaliyo magaca Cafarta leh ayaa taageersan. Farmaajo waa loo ducaynayaa. Farmaajo sheekada wuu ku guulaysan doonaa. Agtiisana waan joognaa, meel kasta iyo maalin kasta waan u ducaynaynaa. Marka walaalkay Ismaaciilow, waxaan leehanaa annagu agtiinaan joognaa. Ninka Amxaarka wuxuu sameeyey ina la qaato maaha. Waxaanu iska qorayna waa wax wala beena, waa wax ku ah ceeba. Maanta wuu dhuumanayaa, wuxuu leeyahay waxaan sideen uga soo noqon karaa, laakiin de xumaantii wuu sameeyey, xumaantii wuu saxeexay. Haddee de meel uu la mari karo iskama jirto maanta unbuu
Allah yacizak, brofesorow. Waxaan rabaa inaan shido dhallinyaradii daraad lasoo khalday, mercenarieska ahaa oo Buula Xaawo anfariirkoodii baan waraysi yaab leh lala soo yeeshay baan rabaa bulshada inaan maqashiiyo, insha Allahu tacaalaa. Arrimaha Ismaaciil Cumar Geelle waa kugu soo noqonayaa oon iisii diyaar ahaw, insha Allahu tacaala.
Hayo nahay.
Share gareey barnaamijka inta onlineka. Waxaan rabaa caawa dhacdo yaable inaan idin maqashiiyo dadkii. Waxaan rabaa si fiican ii dhegeysto, Soomaalahay, 530-ka ruux gaarsiiya ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa waraysigii dadka go'doonsan, dhibkii, jabkii iyo halaaggii dhacay, qiyaamihii ka dhacay oo haafka ahaa magaalada Beled Xaawo ee cadowga Soomaaliyeed loo geystay, gaar ahaan beel Soomaaliyeed oo sharaf badan naga mudneed, oo runtii ayada nafsad ahaanteed waa beesha ugu yar bay ahayd oo duulaankaas qiibtay ku lahayd. Beeshaas beel wanaagsan waay runtii, beel xun ma ahan, laakiinse dadku faqiir hunguri baa wado ummaddan, hunguri baa meel xun gaarsiin. Waa la soo khalday, maantana way toobad keeneen, wayna toobad keeneen, wayna calaancaleen, wayna ka shallaayeen wixii meesha ka dhacay. Waxayna maantaytu ay caddaystay inaan dib dambe looga noqon doonin. Bal arrintan ayada ah arrin horey aad u maqasheen ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed, social media barnaamijkan idinka soo gaaray hab yaraatee ma jirto. Ee share gareey beeshan cabaadkeeda aan isla dhegaysano dhallinyaradeedii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo runtii xogtan juhdi badan baan ku bixinay. Share gareey, 500, 600 ruux gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inaad gaartaan 700 qof, toddoba.
War ragga go'doonsan tiradooda ii sheeg, ragga go'doonsan tiradooda ii sheeg. Imisa Cawliyahan? 40 miya Cawliyahana baa tiri?
Share gareey.
40 Cawliyahan ahaa.
Share garey barnaamijka, Allah yacizak, share garey, share garey. Beesha walaalaha Cawlihan oo wanaag badan aan ku ogeyn oo Faarax Macallin ka dhashay, hadde waa la soo qalday, laakiinse dadku dhib badan baaba haystaayo. Muwaadinkan oo la khalday baa wax badan sheegi doono. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa barnaamijka 700 oo ruux gaarsiiya. Waa bishardi, 1000 idinkuma xidhaayo. 700 oo ruux gaarsiiya, gaarsiiya 700 oo ruux, 700 oo ruuxa gaaraan, gaarsiiya 700 oo ruux oo share dhaha hal mar, share-ta ku dhufta kulligiin, kulligiina share dhaha hal mar.
War ragga go'doonsan tiradooda ii sheeg, ragga go'doonsan tiradooda ii sheeg. Imisa Cawliyahan? 40 miya Cawliyahana baa tiri?
40 Cawliyahan ahaa.
Aye, raacale waa meeqaa marka?
15.
Okay.
Share garey barnaamijka, share garey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Mis waa iska seexdaa. Maanta maantaan ka hadlaynay dhallinyaradan aan u digaynay. Maanta maanta ayaa walaashay Qaranbile "Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaaran" ula hadashay, tolnimay ula hadashay, qaraabnimay ula hadashay, ehelnimay ula hadashay, way u digtay. Horayna anaa u digey oo waan ka digay arrintan. Bil ka hor aan ka digey, 2 bilood ka hor baan ka hadlay. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo share garey barnaamijka. 700 oo ruux wax yaraa idin dhiman. Buuxii kooramka, kooramka buuxii. Saaxiibkeen Balwaanaan ku naqaanaay, buuxi, gaarsii kooramka, hala buuxiyo insha Allahu tacaala. Yaa kooramka buuxiya. Bal ila maqla maantayto, idinkaa yaabi doono. Waa qabiilka markaas ayada askartooda ama dadkooda ugu yaraa ee Beled Xaawo soo weeraray bay ahaayeen. Waa dadka ugu yar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ragga Cawliyahanka ee geeridiisa la xaqiijiyey guud ahaan waa imisa?
Ragga geerida la xaqiijiyey waxaa waaye waa shan waay.
Shan baa Cawliyahana.
Shan baa Cawliyahana. Intii maqan hadda abadha geeridooda aan la arkin way kasii badan tahay. Dee intii hadda geeridooda la kor istaagay, miidkooda la kor istaagay badan tahay. Dee intii hadda geeridooda la kor istaagay, miidkooda la kor istaagay waa shan.
Ragga Turkiga loo qaaday ee Cawliyahanka ee meesha ku dhaawacmay, maxaad akhbaar maxaad ka haysaan inay wax geeriyoodeen iyo inay wax nool yihiin?
Ragga isbitaalka marka la geeyey labaa dhimatay isbitaalka Xamar baa la geeyey, labaa ku dhimatay isbitaalka.
Ina Calilow mabalaxa uu ku dhintay? Meeshuu ku dhintay mabalaxa waa mise waa Xamar?
Xamar waa Xamar.
Ibraahim Iid ninka uu dhalay, Ibraahim Iid ina Xuseen Cuul, meeshuu ku dhintay Maxamar baa mise waa Baashi?
Waa Xamar isagana.
Asagana Xamar buu ku geeriyooday, soo ma? Labada wiil ee ree Caafi ayagana meeshay ku geeriyoodeen maxamar baa?
Kuwa ku Beled Xaawo ku geeriyood kuna Xamar.
Hadda askartiinan Cawliyahanka ee meesha ku jirto waad aragtaan waxa dhacayo. Wax idiin tacsiyeenahaya ma laha, wax idiin soo socda ma laha. Annagu haddaan jaaliyad nahay isku tashi baan idiin samayn lahayn. Dhulkiinni maaha meeshan aad ku dhimanaysaan. Hadda adigu nin askari e baa tahay, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan hadde niyaw aniga hadde awalka hore waa waxaan ugu dhahay waad arkaysaa intii hadda ka dambena anaa usu maano aan tashanaan karna tan aan ka tashanaan rabnaa.
Okay, ragga hadda ma carari kartaan, ma bixi kartaan. Ragga la yidhi ee la toogtay, afar nin oo Mareexaana waan maqalnay inay ciidamada Jubbaland ma dhaqaaq intay carareen in la toogtay. Kuwo kaloo saddex oo Cawliyahan ree Afwaxa in la toogtay waan maqalnay. Arrinta iyada waa xaqiiq, soo ma?
Xaqiiq waa arrinta, waa haa, way jirta arrinta, waa xaqiiq taas.
Marka maxbiis oo kor ka xiran oo cidna bixi karin unbay raggan ahaayeen.
Haa, anta haa.
Walaalo, waxaa idiin sheegi anigu horta waxaa weeye dhibkiina aad buu noo saameynahayaa. Gabdhihii baad oohin ku disheen, carruur agoontiina wax korinaya malaha. Waxaad ka warqabtaa raggan qayb ka mid ah inay 3 sano Axmed Madoobe u xirnaayeen baad ka warqabtaa. Cadaalad darrada meesha ka jirta waad ogtahay, dhulkiina waa maqan yihiin. Soo ma fiicneen inaad isku tashi samaysaan oo dhahdaan annagu qorigaha waa hanti Soomaaliyeed, haddii nalaka qaada nalaka qaado, annagu dhul Beled Xaawo iyo dhul aan dhulka annaga aan ku dhiman mayna, inaad dhahdaan maamulka iyo taliyaashiina, soo ma dhihi kartaan?
Hadda miidka anada banaanka yaala, miidka anada horta banaanku yaala ilaa shalay ilaa maanta miidka banaanku yaala Beled Xaawo.
Haye.
Hadda tala maba jirta, mo tala gacanta way ka baxday. Hadda miidka aniga hadda miidkiisa maanta banaanka yaala, ma talaa gacan ku haya?
Maya, maydka si un baa lagu xabaalay. Dadka waa Soomaali, meeshana saraakiil Soomaali baa imaatay. Cawliyahanku laftigiisa rag saraakiila loo yeeray oo meesha tegey, wax alla wixii la garanahay iyo nin.
War iga jooja isoowayn, please, ar please, please, suga, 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 suga. Walaal, wax yar ii kaadi adoo mahadsan. Bal waraysigii naxdinta lahaabaa socdee, sug, sug.
Ninkii.
Soomaali ahaan loo aqoonsadaybo. Walaalo, waxaa idiin sheegi, anigu horta waxaa weeye dhibkiina aad buu noo saameynahayaa. Gabdhihii baad oohin ku disheen, carruur agoontiina wax korinaya malaha. Waxaad ka warqabtaa raggan qayb ka mid ah inay 3 sano Axmed Madoobe u xirnaayeen baad ka warqabtaa. Cadaalad darrada meesha ka jirta waad ogtahay, dhulkiina waa maqan yihiin. Soo ma fiicneen inaad isku tashi samaysaan oo dhahdaan annagu qorigaha waa hanti Soomaaliyeed, haddii nalaka qaada ha nalaka qaado, annagu dhul Beled Xaawo iyo dhul aan dhulkaan.
Fadlan, ummadda Soomaaliya wacyigelin bay u noqonaysaa, ha la yaabin. Jab weligiisu dhici jiray, waa la jabay meeshan, waa la baaba'ay. Dad baa baxsaday, kala garan waaye Kenya iyo Al-Shabaab meeshay jirto iyo meesha Soomaaliya ay ka jirto iyo meel qaran joogo, way kala garan waayeen. Nolol iyo geeri laguma hayo. Qaar baa ku cararay duurkan halkan iyo Faafaxdhuun. Dad baa ku cararay halkaas iyo meesha la yidhaahdo Naasiri, meesha la dhihi jiray. Dad baa ku cararay, yacni muxuu ahaa, halkan iyo Beeryamaaru ku jiro. Dad baa Gorof Xeraay dhex galay. Dad baa duurka libaax ku cunay. Qaar baa dhaawaca. Meesha waa lagu baaba'ay. Ee gaarsiiya ummadda Soomaaliya 900 oo ruux, share gareey barnaamijku oo gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa magacyadan walaalka ama inaabtiga ama ina eedada inaad ku hesho. Ummaddan Soomaaliya waa wada dhalatay. Dadkan halaag baa ku dhacay. Waa beesha keliya hadda abashadeedna soo gaartay waay. Dhibaatadii ku dhacday oo gaartay, halaagii ku dhacay oo Danab iyo Gorgor indhaha qaabkay ugu riteen, dadka keliya soo hadlay waa ayagii. Qolo kaloo hayna ma laha. Oo share garey barnaamijka, gaarsiiya, share garey.
Waa waxaan ugu dhahay waad arkaysaa intii hadda ka dambena anaan usu imaano aan tashanaan karna, tan aan ka tashanaan rabnaa.
Okay, ragga hadda ma carari kartaan, ma bixi kartaan. Ragga la yidhi ee la toogtay, afar nin oo Mareexaana waan maqalnay inay ciidamada Jubbaland ma dhaqaaq intay carareen in la toogtay. Kuwo kaloo saddex oo Cawliyahan ree Afwaxa in la toogtay waan maqalnay. Arrinta iyada waa xaqiiq, soo ma?
Xaqiiq waa arrinta, waa jirta arrinta.
Ninkan wuu baqayaa. Waa jirtaa buu yidhi. Dad baa la toogtay oo markii balaayadan ay arkeen oo meeshan wixii ka dhacay ay arkeen oo Gorgor qaabku ahaada ay arkeen oo markay arkeen Xaram Cas qaabkay u duushay ayaa waxay go'aansadeen waa ka baxaynaa ciidankii. Waa la toogtay dhammaantoodii. Kuwu Garraa ka mid ah. Garrihii dee wax soo hadla ma laha, laakiin dad baan u dirnay, wafdi baan u dirnay beesha Garre oo inay ka soo hadasho jabkii gaaray iyo dhibaatadii loo horseeday inay ka soo hadlaan baa la rabaa. Oo kuwo badan oo waxaa jiro oo reer Gedo oo naftirkoodii Mareexaan ah oo ah runtii markii arrintan ay arkeen oo haddeertan ka soo baxay oo inay soo baxsadaan ay rabaan baa jiro. Marka kaartadaad ku soo baxsan lahaydeen caaw Gurmud Qaran baad ka helaysaan insha Allahu taala. Share garey, share garey. Ya Allah, maxaan u digay?
Arrinta waa xaqiiq taas.
Marka maxbiis oo kor ka xiran oo cidna bixi karin unbay raggan ahaayeen.
Haa, anta haa.
Walaalo, waxaa idiin sheegi, anigu horta waxaa weeye dhibkiina aad buu noo saameynahayaa. Gabdhihii baad oohin ku disheen, carruur agoontiina wax korinaya malaha. Waxaad ka warqabtaa raggan qayb ka mid ah inay 3 sano Axmed Madoobe u xirnaayeen baad ka warqabtaa. Cadaalad darrada meesha ka jirta waad ogtahay, dhulkiina waa maqan yihiin. Soo ma fiicneen inaad isku tashi samaysaan oo dhahdaan annagu qorigaha waa hanti Soomaaliyeed, haddii nalaka qaada ha nalaka qaado, annagu dhul Beled Xaawo iyo dhul aan dhulkaannaga aan ku dhiman mayna inaad dhahdaan maamulka iyo taliyaashiina, soo ma dhihi kartaan?
Horta miidka anada banaanka yaal, miidka anada horta banaanku yaala ilaa shalay ilaa maanta miidka banaanku yaala Beled Xaawo.
Haye.
Hadda tala maba jirta, mo tala gacantu ay ka baxday. Hadda miidka aniga hadda miidkiis maanta banaanka yaal, ma talaa gacan ku haya?
Maya, maydka si unbaa lagu xabaalay. Dadka waa Soomaali, meeshana saraakiil Soomaali baa imaatay. Cawliyahanku laftigiisa rag saraakiila loo yeeray oo meesha tegey, wax alla wixii la garanahay iyo nin alla ninkii Soomaali ahaan loo aqoonsadaybo. Hadda meydka in la qaadahayaa naloo xaqiijiyey oo la aasayo. Marka damaacigiina iyo hadafkiina muxuu yahay meesha ayada? Inaad sii joogtaan ood ku dhammaataan oo ku baaba'daan oo maalin walba indhaxumadiina aan daawanno, mise inaad ka tashataan?
Tan may, waan ka tashanaynaa, tan waan ka tashanaynaa, tan adeer mar dambe ma dhaysto.
Ciidanka hadda Dhobley ku sugan ee Cawliyahanka tiri ahaan intay leegyihiin?
Waa 80 way dhan yihiin.
80 nin baa hadda furunta iskula jirtaan, adiga ciidan baa tahay.
Haa.
Okay, waxaa idiin sheegi, anigu qayladaan idiin diri, laakiin arrinta
Alla, ninkan orod dheera buulaha uu ka cararay ka waran. Dhoobley buu lagu tagay. Meeqa kilomitir waay Soomaalaay? Kilomitirka soo qora. Aaway, war aaway reer Gedo? Waa inaan weydi, inaan wacaa qof reer Geda, waa inaan wacaa. Halkaasaan ku boosgareeyo. Qaranbilaan soo qabanaya. Qaranbiloy, noo sheeg bal ya.
War war ragga go'doonsan tirada.
Marka
Bal Qaranbilo aan waco. Qaranbiloy, Meeqa kilomitir way ninkan? Meeqa kilomitir buu orday? Qaranbile soo boodbood, sheergalay barnaamijka horey baad. Qaranbile wale waa hiil walaal, iska daa. Allahu akbar. Qaranbilo, asalaamu calaykum. 800 ruuxa ku daawanayso. Qayladhaantii dee waa socotaay. Xaaladaha murugada le waan aragnay, halaagii dhacay iyo wixii ku dhacay iyo jabkii waan u jeednaa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, Dhoobley iyo Buulaxa uu meeqa kilomitir waaye? Oo ninkan diyaarad muu raacay, orod muu ku tagay? Ninkan qaabkee buu cararay?
Waxaan u malaynayaa 740 inay tahay iyo 750, ma ogi.
25-tii baa masiibadan dhacday. Qiyaamihii yaraa oo haafka ahaa 25-tii January buu dhacay. 26, 27 waay maantayto. 2 maalmood buu ku orday ilaa iyo Dhoobley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta waa 28, 28 waay maanta.
3 beri miya 700 kilomitir? War sheergarey.
Meesha horta halaagaa ka dhacay, hooyooyin Soomaaliyeedaana ku gablamay, gabdho Soomaaliyeeda asay ku qaadaya. Waxaa la rabaa in muxuu ahaa dhibaatada adduunyada waxbay ka barataa, khasaaraha waxbaa laga bartaa. Waa in ummaddan sidii lagu badbaadin lahaa muxuu ahaa loo istaagaa. Meeshan dowlad Soomaaliyeeda socoto, beenta ilmaha loo sheegayo, dhalinyarada loo sheegayo oo laleeyahay muxuu ahaa Farmaajo, Farmaajo saana uu taga uu yeelaa iyo muxuu ahaa Jubbalandaa tihiin iyo meelaa qabsanaysin. Horta dad nasiib waxay ku lahaayeen dadka degaanku malaynaynin, way soo qabanayeen, ciidankay u keenayeen. Low colaad qabiil ah ay tahay maba ay baxsadeen xitaa inta la qabtay. Laakiin alxamdulilah, waa inay Ilaahay ugu mahadnaqaan dadka degaanku malaynayn. Wixii laayana Al-Shabaab baa laayay oo fiikooda meelaha markuu ka helay laayay. Ciidamada wixii gacantooda ay dadka shacabka kusoo simeenna way nabad galeen.
Dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed dhaawacyadii way qaaday oo maantayto maxaabiistii aad ogeed 250-ka ahaabaa diyaarad loo keenay, waa la daadgureeyey. Dhaawacyadii wixii dardarnaa oo ayaga ahaa Turkiga qaar loo bukin gareeyey in loo qaado go'aan lagu gaaray. Marka runtii dowladda Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, dowlad way naxariis badan tahay. Waa ninkan la khalday oo caaswaalideenka noqday, dee dowladdii baa dowlad u ah. Ku soco, sheergarey barnaamijka.
Dowladnimada horta dadku ma yaqaanaan. Dhibaatadaa nugu daashay walaalkayow, 30 sannadood ayaa dowlad la'aan la ahaa. Ilmahan dabka lagu shubaayana waa ilmihii 30-kaa sano oo fawdada dhasheen. Waxaan aniga ka codsana waxgarad ummaddan way leedahay. Carruurtan dad baa la dhashay waxgarad ah oo rag iyo dumar leh. Ilmihiina Axmed Madoobe ka badbaadsada, ilmihiina Cabbaas ka badbaadsada, ilmihiina Janan ka badbaadsada, ilmihiina Khaalid iyo Niniile ninka la dhahayo. Nimankaas waa niman dembiile ah, qaarna qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay oo Axmed Madoobe iyo Janan ah, kuwa kalena dowlad deegaanka Soomaalida DDS ay ka soo galeen, shalay jeel Ugaadeen ummadda ku xasuuqaayeen. Soomaali ay carruurtiina ka badbaadsada. Wixii dhinta waa dhinteen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun leena, laakiin ka nool ah maanta talo u baahin loo taliyo.
Waraysigaan dhammaystira, igu jir, igu jir halkaas, igu hay, igu hay meesha, ii sug. Waraysigii baan sii dhammaystiraya hadduu Ilaahay idmo. Aan u laabto waraysigii naxdinta lahaa, bal aan sii wadno booskiisii aan ku sii wadno.
Tan adeer mar dambe ma dhaysto.
Meeshiina soo ma dhihi kartaan?
Hadda miidka anada banaanka yaal, miidka anada banaanku yaala ilaa shalay ilaa maanta miidka banaanku yaala Beled Xaawo.
Haye.
Hadda tala maba jirta, mo tala gacanta way ka baxday. Hadda miidka aniga hadda miidkiis maanta banaanka yaal, ma talaa gacan ku haya?
Maya, maydka si un baa lagu xabaalay. Dadka waa Soomaali, meeshana saraakiil Soomaaliya baa imaatay. Cawliyahanku laftigiisa rag saraakiila loo yeeray oo meesha tegey, wax alla wixii la garanahay iyo nin alla ninkii Soomaali ahaan loo aqoonsadaybo. Hadda meydka in la qaadahayaa naloo xaqiijiyey oo la aasayo. Marka damaacigiina iyo hadafkiina muxuu yahay meesha ayada inaad sii joogtaan ood ku dhammaataan oo ku
Hadalkan hadal baa iiga soo baxay shacabka Soomaaliya inaan la wadaago. Ninkan walaalkeena, ninkan waraysiga ka qaadaya, wax buu ogaa. Meeshu waxaa ku jireen dad Kenyaan baa ku jiray ciidankan dagaalamayay. Kenyaanka ha u malaynin keliya, Kenyaanka wuxuu ka soo geli karaa North Eastern, gobolladii gumaysiga lagu haystay, gobolladaasuu ka soo geli karaa. Qofkii Soomaali ahaan loo aqoonsado buu yidhi. Maxaa meesha ku jiro? In haddii qofka Soomaali noqon waayo iyo haddii Soomaalinimo loo aqoonsado waa la qaadi waay.
Ninkan walaalkeena wax badan buu ka ogaa barnaamijkan, khayr Allah siiyo, waraysi fiican buuna noo soo qaaday. Ku soco, isug.
Baaba'daan oo maalin walba indhaxumadiina aan daawano, mise inaad ka tashataan?
Tan may, waan ka tashanayna, tan waan ka tashanayna, tan adeer mar dambe ma dhaystan.
Ciidanka hadda Dhobley ku sugan ee cawyahanka ee tiri ahaan intay leegyihiin?
Waa 80 way dhan yihiin.
80 nin baa hadda furunta iskula jirtaan, adiga ciidan baa tahay?
Haa.
Okay, waxaan idiin sheegi, anigu qayle baan idin diri, laakiin arrinta ayada ma fiicno. Sidii lagu soo aruursado ha la arko. Dowladda wixii ay qabatayna waa seef. 80-kaas yaan bidix iyo midig ha u dhaqaaqina, wixii la dili kara ha la dilo. Laakiin dowladda hadda ciidanka ay hayso cawliyahan rag badan baa ku jira, soo ma?
Rag badan baa ku jira, rag badan baa ku jira, saamalaaniyo rag badan baa ku jira. Way gaarayaan 30, way gaarayaan raggan maxaabiista dowladda. 30 way gaarayaan.
Warbixintaada cawliyaha badan baa dhegaysanahayo, insha Allahu. Laakiinse nin yahow, looma baahneen inaad sidaa ayada samaysaan. Dee amar Allah dhacay. Marka waa idin salaamahayaa, Ilaahay idin nabad yaal. Kolleyba wixii hadda aan dhegadhegayn karno waan dhegadhegaynaynaa annaga. Marka khayr baan kuu rajaynaya, walaalow.
Haya, haya, haya.
Waa Aadan baad la joogtaan, soo ma? Ha.
Marka dee kolley waa maqashaan, maxaa rabnaa dee maanta garab baan idinkaga baahana, ma garat?
War garab maalin walba garab baan idin ahayn, kuwa garab loo ahaan kara ma tidina, meesha iskaga carara oo Meel bilaash baad ku baaba'aysaana, niyahow.
meel bilaash isku lahayn. Isku lahaynaysiin meel maalin ku siinaya.
Kulli waa reer Kenya, waa Kenya. Qaranbilo, mi maqlaysaa, Qaranbile?
Maxay tiri?
Mi maqlaysa? Dadka luuqadooda way abtirsadeenoo waa Soomaali sujuu caadi ah waay, ma garad?
Aniga waan kuu sheegay, waxaan ku idhi carruurtii boarding iskuulka, boys iskuulka boardingada ku jirtay baa lasoo afduubay. Ayaan horan kuu sheegay, hoomeyaa laga soo buuxshay, caasiyaalaa laga soo buuxshay, daaqadaha loo xiray. Kenyaatigiiyo tignika wato ayaa gelbinaya siday aroos yihiin. Biyo inay cabbaan waa loo diiday, ummad inay la hadlaan waa loo diiday, daaqadaha loo dallacay, sidii loo soo wada xero ciidanaa lagu shubay. Waxaan ku leeyahay dhibaatoo dhanay marteen, moobeelladii waa laga qaatay. Askar muxuu la yidhi Xagar iyo Salag laa xoreynaysa libu'alo been loo sheegay, saas iyagana waa loo soo afduubay. Meeshan halaag iyo dad masaakiin oo maxbuus, adi qof maxbuus ah oo adduunyo ka samray aa la rabaa in muxuu ahaa ciidan qaran oo tababar naata qaba in laga horgeeyo. Adi dhibaatadaas adi ka tali.
Wallaahi masaa'ib baa ku habsatay, laakiin hadday u soo noqdaan waa aqligoodii, sababtoo ah xeeladda ay isticmaali karaan waxaa ka mid ah 80 nin buu hadda ninkan sheegay inay hubaysan yihiin. 80 nin waxay furun karaan wadday furun karaan, way dagaalami karaan, way ka bixi karaan, bannaanka ka istaagi karaan. Waa inay war aniga haddii shan qof aan wato, wallaahi bilaahi wixii aan diido, haddaan shan ruux wato, qof ii qaban kartaba yaraatee ma jirto. Ku soco.
Ismaaciilow, meeshan dadnimada waa loo kala dhashay, wadaniyaddana waa loo kala dhashay. Wiilasha jid waa qabsame ee Bartili iyo Abaaskuul ee Dhoobleyo 360 kilomitir Baardheere u jirta ka lugeeya, Baardheere ka cidgalay, raganimada iyo wadaniyadda ay qaateen way qaadan karaan. Nimankan 80 waaye, Al-Shabaab u bacbac dhigi karaan mala, hubay haystaane. Haddaysan Dhooble si sharaf leh ku joogi karin oon dowladooda aysan ku qaabili karin oo ku sugi karin, Baardheeraa ugu dhow, ha ka cidgalaan.
Haahey, oo inay isa soo dhaqaan waddadooda ay soo qabto, hub way haystaan, wax ka maqan ma lahan, hataa dad kale ay heli karaan, ha soo goostaan, soo ma?
Waxaa ha goostaan, maxaa amba Dhoobleyda xoog ha ku joogaan, waa degaankoodii.
Allahu akbar.
Haddaysan ka baqayaan Kenyadaanay afduubka ku hayso tignika iyo diyaarada in loo adeegsado, yaahe dhabbada cagta ha saaraan Al-Shabaabka, wiilasha yara meelaha taagtaagan Baar Dheeray ka cid gali karaan.
Aad iyo aad, Qaranbile, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu taala, jazaaka Allah khayr aljazaa. Isoo wax haddaad wax kale soo xasuusta, insha Allah. Qaranbile aad iyo aad bay u mahadsan tahay, way u digtay, insha Allahu tacaala. Runtii walaaltinimay ula hadashay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego dagaalka hadda beri dhoweed dhacay wuxuu ahaa dagaal la qorsheeyey buu ahaa, dagaal si toos ah loo qorsheeyey, loogu talagalay.
In Buulaxaawa haa qaranbiloy.
Waxaan kuu sheegayaa lugooyada weli way socotaa. Kuwa shalay galab lasoo waday oo Dhoobley laga soo waday ee 300 gaaraya ee lasoo afduubay, Absame dowladda Kenya awood ku leeyahay wiilashiisa ha badbaadsado. Qudbay Sawaaxiliga u jeediyeen. Haddaan kuu sheegaya, Sawaaxiliga wuxuu ugu qudbeeyey nimanka isdhiibay waa isla ognaho, waa ciidan annaga meesha noo jooga oo wax isdhiibay ma ahee, waan isku afgaranno. Marka inta aan uga bilowno ay xagga uga bilaabayaan beenta loo akhrinayo ark.
Nimankii maanta diyaaradaha ayagoo katiinaysan la saaray.
Waxa laga dhaadhicinaya ilaan dadkan maxaabiis waaye, taleefonna ma haystaa, cidna ma oge. Waxaa loogu khudbaynayaa inay muxuu ahaa xagga ay ku sugayaan ay yihiin, maxaan kuu sheegaya, caawiyaal ay u yihiin, gurmad u yihiin.
Allah yacizak. Insha Allahu tacaala hadday dhega leeyihiin waan u sheegaynaa, hadday dhega aysan lahayn dhegahoodii waxay furi doontaa Gorgor insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay.
Ilmahooda ha badbaadsadaan. Soomaali kaleeto way ku yar tahay. Haddaan kuu sheegaa, Soomaali kale way ku yar tahay. Dadku waxa waaye Kismaayo dhibaatada ka dhacda, jabhaday samaysteen, tuulooyinkoodii ay isku urursadeen. Waxa meesha ku dhammaanayna oo wiil la'aan la dhigaayo waa Absame siiba ogaadeen. Hadday aqli leeyihin, culimo leeyihin, rag iyo dumar waxgarad leeyihin, carruurtiina badbaadsada. Haddaa Kenyana dowladaa ka tihiin, saraakiilaa ka tihiin, ilmihiina badbaadsada. Haddaa laftiid Macali Robow oo gobernatoora Mandheera aad ka xun tihiin, wuu kala baxay wax allaala wixii garra ku jira.
Allahu akbar. Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Hiil Qaranay. Walaashay Samsamay, salaamu calaykum Samsamay.
Wacalaykum salaam Ismaaciil, waa ku salaam.
Ma maqlaysay waxaa dhacay waraysiga naxdinta lemis? Waa ku soo celiyaa.
Maya, waa maqlaaya, ha igu soo celin. Dhalinyaradii cowlyahanka Soomaaliya wax hadlaaya.
Dhallinyaradii awliyahanka ayaa hadlaayay, masaa'ibtii meesha ma arkin ay kula kulmeen bay ka hadlaayeen. De Gorgor dadkii macnaha qaabka yacni loo soo khalday iyo wixii ku dhacay, hadde jabkooda way sheegteen. Waa dad wanaagsan waaye, kuwo aamusanaa jiro oo aysan hadlin ilaa haddeertaan. Ku soco.
Horta aan ku fahansiiye meesha siyaasadda taallaa waxay tahay, nin yahow, reerkan horta aan kala qaada Ogaadeen oo aan horta laba u kala dhigo, Itoobiyana aan tagno, balugta soo marsiino. Horta reerkan Axmed Madoobe uu ka soo jeedo waa reerka takanaha, waa reerka takanaha geliyey. Reerkan Axmed Madoobe uu ka soo jeedo Ogaadeen, beesha Ogaadeen, waa dadka takanaha geliyo, ma fahanti? Ee reer Cabdulle.
Si fiican. Si fiican, sheergareey. Qul ilxaq walow kaana muran.
Ehelnimana Ogaadeen uma naxaan, oo markuu asaga midkiisa ah xukunka haysto reer Cabdulle ah, dadka ugu dhowow horta baabi'iyaa.
Ajaa'ib, ku soco.
Maxay ahayd toole, waad og tahay xoogga reer Isaaq waxay degan yihiin Etoobiyay degan yihiin. Xoogga haddii la dhaho reerkan cowlyahankana waxay degan yihiin Soomaaliya. Takanadii ay magaca Ogaadeen soo geliyeen ee Soomaali Galbeed waa ti Ilaahay nasri uga soo furay oo maanta Cagjaraa ka talinaayo. Waad aragtaa habdhismeedka la kala leeyahay iyo dimuquraadiyadda iyo dadla noolaashada la kala leeyahay.
Allahu akbar.
Marka hogaaminta iyo dadka ixtiraamkana waa loo kala dhashaa. Ayadoo marka ka duulaysa Arajan rabto dadku moogtaa 100-ka sano ay ka fikiraan. Arajan waxay ka fikiraysaa Ogaadeen jeceyl uma hayso. Yaad maanta raran kartaa? Waxaad raran kartaa reer Cabdulle ku gumee iyagoo magaca Ogaadeen wata, Soomaali Maxamed, Soomaalida xorta ah Ogaadeenka degan iyo Soomaalidii qabiiladii kaleeto ee Jubbooyinka deganaa iyo Ogaadeenay rabtaa inay isku dhufato, ay Ogaadeen ka dhigto dad qaa'in ah oo maxaa la yidhaahdaa xagjir ah oo tala maxaa la yidhaahdaa ka lahayn dhinaca maxaa la yidhaahdaa dhulka Soomaaliyeed. Waad u jeedaa sida Soomaalida Kenya oo kaleeto. Soomaalida Kenya dhowr sano oo 10 sano hadda ka hor ah sidii qabta ay u dhacday ma arki jirta xildhibaano Kenyaan ah oo Ogaadeen ah oo dadka Soomaaliyeed ku xumaan u soo jiido ama baarlamaan ha ku jiraano ama dhibaato kale dadka Soomaaliyeed ku samaynaya, ma arki jirta.
Si wanaagsan.
Waxa dhibkaas keena, ileen dadka Soomaalida Kenya degan dhib maysan arki jirin, ma fahantay? Oo maxay ay tolo, waa dad la haysto oo gumaysi lagu haysto, laakiin waxay ahaayeen dad qunyar socod ah oo ayagaba toodii haysato.
Ajaa'ib.
Dadka Soomaaliyeedna garab ka sugaayay ahaayeen. Marka reerkan Arajaanaha dadkii isku qasay oo Soomaalidii intay kala saareen, ay ogaadeenkii Kenya iyo ogaadeenkii Etoobiya iyo ogaadeenkii Soomaaliya iyo Soomaalidii kaley rabaan inay isnacsiiyaan. Weligaa ma aragtay oo Soomaalida la yiraahdo NNFD oo kala qabiila? Weligaa ma aragtay? Bal hadda saddex waa saddex magaalo. Annaga Soomaali ahaan waxaan u haysan jirnay caasimadda inay tahay Gaarisa. Maanta waxaad maqlaysaa Mandera County, waxaad maqlaysaa Gaarisa County. Yaa dadkii kala saaray?
Wajeer County.
Wajeer County. Waxaad maqlaysaa Soomaalidii la gumaysanaya ee deganeed NNFD waxa kala saaray, fidnadaas geliyey, waxay ahaayeen Arajaankan Garoowa degan. Waxay rabaan, ma rabaan daaroodiisim wax la dhahaa ma jiraan. Waad arkaysaa maanta reerkii maanta Soomaali markii la dhaho beesha Daarood, markii la dhaho Dhulbahanta, reer ka xabad kululuma jiraan. Way xaniiye siibeen, ma fahante?
Si fiican.
Way xaniye siibeen, waxay ka dhigeen dad ayaga maanta xataa Soomaaliya nin Dhulbahante ee Soomaaliya, nin Dhulbahante hadda waddan gumaysimaba deganaba, in yaray ka degan yihiin oo Buuhoodle haafkeeda ah, laakiin 100%ba Dhulbahantuhu wuxuu degan yahay Soomaalida xorta ah.
Allahu akbar.
Awood uma lahan nin Dhulbahanto ah inuu Soomaaliya isku sharaxo, sababtoo ah waxay ka dhigeen looyar in ayaga ay u noqdaan, inay Majeerteen looyar uga noqdaan Soomaaliya, ay u daba fariistaan.
Ku soco.
Reerkii Ogaadeen ee sumcadda ku lahaa Soomaaliya, Ogaadeen Soomaaliya sumcaduu ku lahaa, dad dagaalamo, nololna yaqaano, geerina yaqaano, sharafna yaqaano ay ahaayeen. Waxay u kala saareen Soomaalidii Etoobiya iyo Soomaalidii Kenya, way isku direen. Soomaalidii Etoobiya way isku direen. Waad ogeyd Cabdi Iley iyo TPLF iyo maxaa la yidhaahdaa Arajan way isku xirnaayeen. Reerka ugu badanoo la gumaadayay oo Etoobiya laga gadanayay oo Cabdi Iley dhinac ka dhammaynayay ay TPLF raadsanaysay oo Arajana ganacsi nin Soomaaliyeeda bilowday in nin Soomaaliyeed sida xoolaha in looga ganacsado. Maantay waxaad arkaysaa si ay u barakiciyaan Cowliyahankii iyo Ogaadeenkii deganaa iyo Soomaalidii kale. Bal fiirid maanta yaa iskaga dhow Cowliyahan iyo Mareexaan? Yaa iskaga dhow? Soo niman Daarooda ma aha?
Si wanaagsan.
Dabay dhex dhigtay baf, maanta isma arki karaan Soomaalidii kaleeto. Bal maanta Axmed Madoobe hadduu baxo, lama dhahaayo Cowliyahan dhulkan taaka ka mid ah Cowliyahan dhibaato kama geysan. Waxa geysta waa reer Axmed Madoobe iyo reer Cabdulle. Lugtaa lala maraayaa lugta. Waxaad ogaan doontaa takanada ay Arajaan Ogaadeen Soomaaliya ka gelisay. Laakiin ninka Kismaayo fadhiyo iyo nimanka maxaa la yidhaahdaa dhiigga ka soo galay meesha la yidhaahda Jigjiga, takana Soomaaliya way ka carartaa. Takanadu waa wax aano qabiil, maalin walba aano qabiilay Soomaaliya isu dishaa. Ogaadeen hadduu caqli leeyahay oo hadday leeyihiin Soomaali cid kama xigtee waxa la qaybsadaan. Soomaaliya cid kama xigtee waxa la qaybsadaan.
Ku soco, ajaa'ibatu.
Maantay waxaad arkaysaa shalay ninku gatay oo tolnimo kuu cafin waayey, maanta waxaad tahay nin maxaa la yidhaha Digil iyo Marif ah. Walaalkaa ma gadan lahayd?
Maya, maya, maya. My brother is not for sale.
Nin Hawiye ma ka suurtoobaa nin Hawiye ah inuu gato?
Waa maya.
Wuu dilayaa, laakiin kama suurtowdo inuu gato.
Aad iyo aad.
Nin Isaaqa kama suurtowdo nin Isaaqa inuu gato, laakiin way isdilayaan.
Saas waa.
Xabadaa nafta iskaga qaadaynaa. Laakiin reerka fahmay waa reerka reer Isaaq la dhaho aa fahmay. Soomaaliyay la heshiiyeen. Maanta Cagjar waad u jeedaa, Soomaalinimaana deeqduu yiri. Takana maanta nin reer Isaaq ah Soomaali Galbeedna takana kama gelin, Soomaalida xorta ana takana kama gelin.
Allahu akbar, Allahu akbar, aad iyo aad.
Ma fahante?
Saas waay.
Laakiin waa reerkan reer Cabdulla waay. Reerkan reer Cabdulla Xabashiyaa dhaansan kara oo Kenyaanaa dhaansan kara oo waxaan ku dhahay Majeerteenaa dhaansan kara, laakiin qabiil kaleeto oo Soomaaliyeed waa iskala weyn yahay, lama dhaansan karo. Aniga waxaan wax u farayaa cowliyahan, cowliyahanow geeliinaa daaqa Jubbaland. Ninka geeliisa uu Jubbaland daaqo inuu maantay dariskiisii iyo dadkiisii isku diro, nin idinka tegi doono oo kelinka shanaad aano ka soo galay oo Jeel Ogaadeen ka soo galay aano yuu idin barakicin. Nimanka Garoowayay Soomaali idinka horkeeni. Maantay hadday dantooda helaan nimanka Garoowe, Axmed Madoobe uma joojinayaan. Waxay rabaan Ogaadeen iyo Soomaali inay istusiyaan, wax kale ma aha, dan kale ee ay leeyihiin ma leh. Mareexaan shalay waxay ku kiciyeen Soomaali Maxamed, ay dhaheen hala laayo Siyaad Barre. Maa Dhulbahante oo maanta ogeyd Mudug wixii ka dhacay, ogeyd meel walba dhexda u xirnayd, tolnimo hadday tahay iyo hartinimo hadday tahay, ma kastuumaa tahaa loo bixiyey. Waa markay ka dhammaysteen Ogaadeenna, markay ka dhammaystaan hala gatay leyin, ayagaa qofka ugu soo horraysoo gadanaya waa Majeerteen. Wallaahi inuusan Mareexaan gadanayn.
Boowe waa inan gumeed u dhihi doonaa. Boowe waa inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye.
Waa inan gumeedkii. Laakiin wallaahi inaan Soomaalida kaleeto ninka Ogaadeen waxay ku dhiiradeen Soomaalida kaleeto markuu Majeerteen businesska bilaabay kuma aysan dhiiradeen. Maantayna wuxu uu raadinaya waxay tahay way baxayaan 100 sanaba hadday joogaan nimanka la dhaho Kenya, way baxayaan 100 sanaba hadday joogaan. Waddankan waa waddan xor ah, African Union bay ku soo sasabeen, way soo galeen, laakiin takanada ay Jubbaland ka galayaan waa mid aanayn doonto dadka masaakiinta ah oo ariga iyo geela iyo lo'da iyo beerta leh.
Allahu akbar.
Magac Ogaadeenaa loo dili doonaa.
Ilaahay
Magac Ogaadeen waa dad dembi aanan lahayn, waa reer baadiye, waa aabbe ilmihiisa beer ku korsanaayo, ari ku korsanaayo, geel uu raacay, 20 jir geel raacaa la weyn doonaa. Ma fahante?
Si fiican.
Waxaan leeyahay dadkan shidaaya dabka waa arajaan. Aqligaaga Ogaadeenow, Majeerteen kuguma hayn karo Jubbooyinka. Ilaa intuu kugu hayn karaa waa intuu danta asaga leeyahay uu gaaraayo. Laakiin adiga waxaad isku hayn kartaa ood guri ka gadan kartaa ood beer ka gadan kartaa oo muwaadin ka tahay ood qalabka ciidamada sida ka noqon kartaa oo aad doorashada kursiga Soomaaliyaad ka soo geli kartaa. Laakiin waa goormee? Markaad dareentid inaad muwaadin tahay, dhulkaana aadan qof marti uga ahayn. Maanta waxa kuu caddaynayso warqad Garoowe hadday soo saarto, Kismaayo horey ka soo saaree. Waanaaba shalay kugu hayay Soomaaliya sugaysa berri.
Dee soo qor, soo qor guddiga Axmedow, guddiga soo magacaabo.
Soomaaliya u daba fadhiyaa.
Bowe soo magacaabo baa layidhi.
Haa, soo magaca martiyo iska dhigay.
Allah ceeb badna, Allah ceeb badna.
Marti. Majeerteen Soomaaliya ku haayo iska dhigay. Wallaahi aniga waxaan leeyahay Ogaadeenow, Garoowe, Garoowe waqtiyay leedahay. Arajaan shalay abaal waxaa la yidhi u soo aroor Aadan iyo abaal, abaalna kuuma erganayhay dheheen. Ma fahante?
Saas waay.
Abaal dhac dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed shalay awooddii iyo ciidamadii iyo sharaftii iyo dhaqaalihii cidu kaama xigin. Maantana cidu kaama xigto. Wiil kasta oo Ogaadeen ah oo shanta Soomaaliyeed degan, muwaadinka ku dhashaya asaga way u siman yihiin. Berri cadow waa ku haysta, meelaad ku soo carartaad rabtaa. Wiilka Kenya takanada ka soo geysta ama Etoobiya takanada ka soo geystay meeshuu rabuu ku carari karaa.
Bal walaalay
Yaysan Arajaan ku gelinin takano.
Aragwaaladii caaw isoo wacday oo maqneed oo safar ku maqneed, bal ku jir, ku jir, ku jir, ku soc, ku soc, ku soc, ku soc, Araweelo.
Yaysan Arajaan takana ku gelinin. Arajaan dad hadday sharaf u hayso, hadday dad isxaan u hayso, maanta kama aysan ganacsateen dhiigga ina adeerkiis, dhiigga ina adeerkiis kama aysan ganacsateen. Maanta ma kula tahay reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer Muqdisho ciilka ay Axmed Madoobe u qabaan? Ma kula tahay shala markay ishaysteen laba maamul goboleed, waxay ishaystay Galmudug Iyo waxay saysta Puntland. Axmed Madoobe berri kama uusa fikirina, dirgax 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 diyaaradaa laga soo daadiyey Gaalkacyo. Gurmadka degdega walaalaheena Jubbaland, yaad ku soo duulaysaa? Yaad ku soo duulaysaa?
Allahu akbar, Allahu akbar. Araweelo.
Waxa waaye ciidamo soo dir, ciidamo soo dir. Waryaa, maxaad meesha u fadhisaa? Hadal anigaa hadlaye waaye.
Araweelo aan soo dhaweyn bal Samsamay, in muddo amaan arkay Araweelo meeshay ku maqneed ayadaa sheegi doonto. Araweelo, wixii dhacay waa la socotaa. Wax laguma sheegi doono. Wax walba waa inaad wax cad la timaada meeshaad ku maqneed, maadaama aad ahayd afhayeenka guud ee Gurmud Qaran. Xaggee ka baxday? Soo dhawow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta
Araweela soo gashay, sheergaree.
Reer qaran iyo taageerayaasha iyo dowladda federaalka, horta si kal iyo laba baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Araweele, waa lagu darsaday, ku soco. Adii luujib waa lidin waaye.
Annaga lockdown baa nagu dhacay, xaaladii baan meel nagu kala qabsatay, roob baa meel noogu da'ay. Xaaladda way ka kala furfurmi doontaa insha Allah. Marka mar kaleynu ka wada hadli doonaa arrintaas.
Ku soco.
Waxaan hadda casharkaan gudagalo.
Casharka gudagal, Ilaahay ugu dhawow, ku soco.
Horta maalintii dhaweyto wixii dhacay horta haaf qiyaamay ahayn, haaf qiyaame.
Aad iyo aad, waa haaf qiyaamo waay, aad iyo aad.
Haaf qiyaamay ahayd. Wixii waxaa abaabulay ee falkaa galayna aakhira iyo iftiin bay horta Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay ha ku gubo ifka korkiisa iyo aakhiraba.
Kuwii soo abaabulay oo soo qalday, ku soco.
Kuwii soo abaabulay ee shisheeyaha soo abbaansaday ee dadkooda iyo maatadooda iyo guryahooda iyo hooyooyinkood ku soo duulay, ragga waaweyn ee xil dhaafsaday inay reerahooda dabar gooyaan oo reero nabada oo seexday madhaafiic la dhacaan inta Kenya laga keeno.
Allahu akbar, bal fiiri adiga, ku soco.
Nin hashiisa waraaba cunay baa la yidhi waxaa haysata halla'aan iyo habartidhabe, ma garatay?
Si fiican, Allahu akbar.
Marka hadda iyaga waxa haysata cay, aakhiro iyo iftiinna waxaa u yaalla, waxaa u taalla maxay tahay, hadimo iyo dhiig iyo dhagaray galeen.
Ma aragtay ayagoo leh haddaa inta ku dhiman laha dagaalka, haddaa ku dhiman ahlu naaraan ahaan lahaa? Ma daawatay mastarar ka dheere Axmed in adeerkiisii?
Ninka horta ninkaa mar waan ka murugooday, marna waan ka naxay oo waxaan idhi maxaa soo waday intaasuba leegaya inuu ku cibri qaato, waaba Ilaahay waaba gaadhsiiyey. Waxaan ka warwaray oo aan ka xanaaqay markuu yidhi mee ninaan 9 sannadood daba socday oo aan isku jifannahay baa igu soo tuuray badweyn aanan aqoon jid iyo ceel toonna aanan garan. Waa waxa Soomaalidu u tidhaahdo dalaqoon la'aanna waa la lumaa, dadaqoon la'aanna waa la qadaa. Waa waxay Soomaalidu hore uga mahmaahday.
Ajaib.
Markaa god markii uu nafta god la galay ilaa dhan u kaco ma laha, xagga madax kutibaa joogto oo diirataa joogto oo beladii nacaladii dhulka lagu abuuray ee nala ku beeray baa jooga ugaarsanaya, libaax baa jooga, xagga xabad baa joogta, dhan u socdo ninka raggaa wuu jaah wareeray, wuu jaah wareeray, wuu dhabandhabooday, duufaan sare iyo duufaan hoose iyo warwar iyo murugaa ku dhacday.
Waa gartay inuu qorigiis iska barkadu doorbiday, ku soco.
Markaasuu waxay kaga ururtay inuu sidii bakaylihii bur galo.
Waa gartay, waa gartay, ka soo saaray, ku soco. Allahu akbar, ku soco.
Markaasay weliba madaxiina waxay kala dhaceen, dee waxay kala dhaceen qori faala bay ku dubeeyeen, markaasaa aakhiro loogu dira.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allahu akbar, ma u noqon doono, ku soco.
Waxaan maqli jiray horta Cabaase lagi wixii ka qabsaday malaalag dambaanu baayicin, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Horta inay ku quduro qaataan dadkii lasoo khaldayey way arkeen, casharna waa loo dhigay. Waxaan maqlina jiray gardaraawe ma guulaysto, waayo gardaraa lagu socday. Darakanna anigu kun jeer baan idiin sheegay, waddanka waa la gatay, waa la gatay, dalka malihidine, dalka ha la dhiciyo oo ha loo kaco oo cadowga dalka ha laga dhiciyo.
Araweeley, maadaama siyaasi sare aad tahay, hadalkii Ismaaciil Cumar Geellena intii aad kolba waad u ilqabtaa baan u malaynayaa, bal wax ka dhe.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle waxa la nin baa lagu yidhi hebel waa ku caayiro, hadduu cayaa walba col baanu ahayn.
Si wanaagsan.
Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaalidu hadday ogayd iyo haddaysan ogayn, wuxuu ahaa ninkii sirdoonka buu ahaa, Jabuuti buu ahaa.
Dhowr iyo siddeetankii markii dalka burburka iyo foodada la geliyey, wuxuu ahaa ninankan taariikhdiisa marka dib loo raaco, anaa dabagalay oo soo helay. Ninankan sirdoonku ahaa, wixii waqooyi ka dhacay wuxuu ka ahaa lambar one. Hubkuu bixinayey, ciidankuu bixinayey, lacagtuu bixinayey, dhaawacuu gurayey, maxay ahayd, wuxuu ku dabiibayey naagta uu qabo iyo isagu waxay ku dabiibayeen meesha, maxay ahayd, xarfada yar ee boorandawacada ah ee dadka lagu cuno. Halkaa markuu ku dabiibayay ninkan weligiiba Soomaaliya isagaa dumiyey. Maxay ahaydtay, ilaa iyo hadda abtilnawna wuu duminayaa. Soomaaliduna isma oga. 4.5 buu u sameeyey, wuxuu ka dhigay tirada xisaabtu waa dhaban iyo kinsi. Wuxuu ka dhigay dhaban iyo kinsi buu Soomaali ka dhigay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Kabacdina xisaabta jabuu ka dhigay, wuxuu yidhi waa laangaray, waa laangaab, in lamaba yaqaano, in waa layna gubeed, inina waaba uun aakhiraad, inina maba jirtaba.
Waa gartay, waa gartay. Wallaahi waa sax. Waa abaay macaan, khayr Allah ku siiyo, wax badan baad noo iftiimisay. Xaggee kaloo rabta?
Waxaan idinku darayaa saddex lixdii nin ee maalintii dhaweed cadaaladda la yidhi orda oo camashada soo labadan dowladood ee ishaya usoo kala garnaqa, xaqiiqadana raadiya. Wixii dhacayna waa la ogaa, dadkii la xasuuqayay, dunidii la gubayay, geelii baa baxsan waaye, arigii baa baxsan waaye, caruur iyo haween baa baxsan waaye. Wixii lala dhacayo waad arkayseen, diyaaradaha loo kiraystay oo lala dhacay. Waxaa dhacday nimankii waan ka daba tegey anigu, nimankii maalintii dhaweyso shalay soo saaray warqadda ee u hiiliyey, maxay ta Kenya. Saddex nin waxay isku jufan yihiin habarta uu qabo, oo waxay isku sii jufo hoosan yihiin ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi. Ma fahantay?
Waa gartay. Saddex nin oo ka mid ah oo guddigaas ah oo loo diray xaqiiqa raadiskii Soomaaliya iyo Kenya waxay isku jifo yihiin Muuse Biixi. Waa Ismaaciil seediyaashiisi miya?
Haa, habartay ka socdeen. Meeshan habartaa xukunta, meeshan habartaasaa madax ku tidaabaa xukuntay. Odaygan wuxuu waa lahayste, waa madax jawaale, waa caloolgeele, waa istibir xuno. Soomaalida xaarka uu suuliga dhigo wuu ka neceb yahay. Hadduu maalin Soomaaliya dhammayn lahaana wuu dhammaynayaa. Soomaaliya wuu dilaalaa, lacag buu ku cunaa, xooluu ku qaataa, anaa heshiisiinaya buu yidhaahdaa. Waxaan idin siinayaa
Oo hadda ma waxaaba xaqiiqa raadisna loogu diray Muuse Biixi? Maa loo diray xaqiiqa raadis iyo qol qofkii kii la dhihi jiray Faysal Ali Waraabe?
Oo miyuu u diraya kuwo kale oo qarsoon buu u diraya? Kuwa waa la yaqaanaa, kuwaas maxay sheegayaan?
Maya, de waxba isma dhammaaya. Bilaqaayan ka wadaa, bilaqaayan waa rag noocaas oo qulubtooda saasa ayuu u diray, xaqiiqa raadis u diray.
Nacam billa, kuwoodiibu kuwa dhigoodiibuu inoo soo diray. Soomaaliyana ninkan inta u baxo ma rabo. Soomaaliya wuu ka baayac mushtareeya, lacag buu ka dheefay. Iminka Lawiyo Caddo ceelashii baa laga iibiyey oo uu Muuse maalintood ka soo iibsaday. Guryo iyo lacag baa la soo siiyey, 14 milyan baa la soo qaatay, iyo guri qaraabada oo gaboobay oo 19 kala guurkii la dhisay. Ma garatay?
Waa gartay, ajaa'ib.
Marka dalkan waa iibsan yahay. Ismaaciil Cumar Geelana ma rabo Soomaaliya inay tiraahdo. Waxaana idin xaqiiqada meel dhow ka soo qabsada, ogaadana maalintii dhoweyd ee maxay tahay xaqiiqa raadiska lasoo diraya, IGAD meesha ku shiraysay, maalintii dowladda Soomaaliya kasoo dareertay meesha, Muuse waa loo yeedhay, wuu tegey. Muxuu doonay? Sirti wuxuu yidhi, sirti ii sheeg, waynu wada soconnaaye, Soomaaliya wixii halkan laga yidhi iyo wixii ay doonaysay.
Waa gartay, waa tii lagu soo dhaweeyey eelaboorka.
Warcad wuxuu u sheegay oo uu ku yidhaahdaa daaha dabadiisuu ka haga, mikrofoonkana isagaa u haya. Wuxuu ku yidhaahdaa Soomaaliya ha la hadlin, waa lagu aqoonsanaya, anaa ku aqoonsanaya, jeebkayga ku jirta, Soomaaliya ha la hadlin. Deni buu u yeedhaa, wuu casumaa, wuu soo kaxeeyaa, wuxuu maamul goboleedada oo dhan buu mid iyo mid dhagta wuxugu sheegaa la faqaa. Isagana waxaa ka dambaysa habarta madax kutiga ah ee dadkii Jabuuti dhammaysay, ee xoolihiina cuntay, ee ehelkeeda iyo qaraabadeeda ku dhammaysay. Ciisena waxuma hayso, Jabuutina waxuma hayso. Odayganina waa tanag sardoon ay ka dhammaatay oo la haystaa oo kelmad ma odhan karo. Habarta futada ka wado, usha futada kaga muddo, halka farta ugu fiiqduu galaa.
Allahu akbar.
Ismaaciilow, aan kuu sheege, 91-kii waddankeena dagaalku markuu ka dhacay oo ninkii Allaha u naxariistee Jenaraal Caydiid markii la yidhi jabhaddii ha isku soo noqoto, Isla markii Cali Mahdiyu uu wacay, wuxuu yidhi adaan madaxweyne kuu cimaamaday.
Waa gartay.
Jabuutiyaa lagu soo doortay Cali Mahdi 91kiiba. Markii la yidhi Xamar ha lagu shiro, guddiyuu soo diray, guddi ka imaaday Garow, wuu yidhi orda taga, Xamar taga. Isla markiiba waxaaba loola cararayba intii jabhaddii aysan wada hadlin oo maxaa la yidhaahdaa Muqdisho inta lagu wada kulansanaayo la rabay in dowlad Muqdisho lagu dhiso. Cali Mahdiyu intuu la cararayuu yidhi adaan madaxweyne kuu doortay, orod Soomaa Muqdisho tag.
Waa gartay. Waa Caydiid miduu ka biyo diiday bay ahayd iyadoon la wada hadlin.
Waa miduu Caydiid ka biyo diidayuu ahaa, sababtoo Cali Mahdi xaggee lagu soo doortay? Jabuutiyaa lagu doortay.
Waa gartay.
Marka waxa waaye ninkan Ismaaciil Cumar Geele iyo rajiimkiisa haysto, dictatorka ahee Jabuuti haysto, cid uu isxaan u falaayo oo Ilaahay abuurta male. Maalintii Tigreega uu Muqdisho lagu soo weerarayna ood ogay 2006kii, Soomaaliya alla ma ogiyo aadana uma baahnayn. Maxaakiimtii carartay waxaa ka noolaa maanta yaan xildhibaan Sakariye iyo Sheekh Shariif. Markii maxaakiimtii uu yidhi degdeg iiga baxa magaalada, maxay saacadu u qabtay? Wuxuu yidhi degdeg iigaga baxa waddan Soomaaliyeed oo xor ah oo maanta maxaa la yidhaahdaa ay Soomaalidii ku shirayso oo Tigree looga soo hor jeedo, oo wuxuu yidhi ka baxa. Markaasuu wuxuu gogol fidiyey ninka la dhaho Siyaasa Farqi Elatariya, madaxweynaha Elatariya yidhi welcome Soomaaliya, soo gala, iska celiya Xabashida.
Waa gartay, waa gartay.
Halkaasuu hubkana nooga soo degaaya, halka Etoobiya uu Jabuuti hubka uga soo degaaya, halka Tigreegii maraakiibta ay Jabuuti uga soo xiranaysa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii soo kooba labadiinaba.
Marka waxaan leeyahay wuxuuse u diidan yahay Soomaali inay hagaagto, Soomaaliya sharaf yeelato. Ninkan wuxuu Tigreegii kula heshiiyey Soomaaliya qaybta dhexe ee Berbera, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa in Etoobiya qabsato iyo waqooyigaas, asagana Saylac ilaa Lughaye inuu qaato. Intaasay ku ballameen.
Habeenkii xalay tagay.
Kenyana haafkeeda ay qaadato, Kenyana haaf qaadato, Etoobiya haaf qaadato, Jabuutina haaf qaadato. Intaasay ku ballameen.
Wax dhacay maaha insha Allah, wax dhacay ma ahan insha Allah. Qarnigan ma dhacayso Ilaahay.
Ma dhamaysa walaalay. Waxaan ku idinku darayaa maalintii uu waqooyiga ka soo faraxashay ee u ogaaday in dowladdii waqooyiga lagu laayay oo ay burburtay, wuxuu hubeeyey ninkii la odhan jiray Caydiid buu hubeeyey. Wuxuu yidhi Xamar gala. Xamarna isagaa hubeynayay. Markii la galay wixii halkaa ka dhacay ee Soomaaliya ku dhacay isagaa ka mas-uulahaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya dagaalkan maxay ahaydtay gobolladan waqooyi, Muuse Biixi ilaa iyo odayadoodii hore Tiilaayo, waxa la wixii hub lala dhacayay Laascaanood iyo Tukaraq iyo Kalshaale lala dhacayay isagaa bixiya, isagaana keena, cid kale ma keento. Hubku waxaan ku idhi isagaa keena. Waxaa dadka qabiilada laysugu dhiibay waxaasoo dhan isagaa ka mas-uula, isagaana bixiya. Nina kan midda kale waxaan idiin sheegayaa oo kale, bangigii ganacsiga ee Soomaaliya lacagtii iyo dahabkii yeelay isaga iyo habartiisa iyo eheladiisa qaatay, cidi kulama xisaabtamin. Gurigiina waxaa
Qaatay markii idhagayso Caraweeloy, waxay kula heshiiyey, waxaa soo maray Soomaaliya madaxweynayaashii soo maray way ka diideen, ma fahantay?
Hadda laakiin meeshaas hadda wax yar suga suga Suga, suga, wax yar meeshaa idinka dhex galo.
Xasan Sheikh Xasan Sheikh ka ogolaaday.
Aniga haddeertaan muddo waxaan moogahay Jabuuti, 10 iyo dhowr beri baan moogahay. Bangiga dhismaha ku socdo, bangigii oo la burburiyey, dhulka lala galay, sawiradiisa ta waan hayaayo, telefoonka hadda livekan ugu jiro ayuu ku jiraa. Bangiga hadda dhismaha ku socdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu siiyey shirkad qandaraas ku siiyey. Bangigii dayactar baa ku socdo labada qiibood. Bangigii qiib ka mid ah bangi Shiinees Hinsa la yidhaahdo oo inxa la yidhaahdo ayaa maarkin muxuu ah laga ijaaray. Bangiga hadda dhismihiis waa socdaa. Wixii horey u dhacay waa dhaceen, laakiin hadda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, ku soo Farmaajo soo celiyey.
Aan kuu sheege, maxay tolo bangigan Salaama Bangi la dhaho, sheerka ugu weyn, midka ugu weyn magacyo kale ku qorta asagaa iskale. Wuxuu rabaa inuu hawada ka saaro Shirkadan Hormuud Telecom la dhaho inuu hawada ka saaro. Somaliland hadda waad arkaysa, shirkadda kale uu rabo hawada inuu ka saaro, shirkadda Somtel maa la dhahaa ayadana oo laysku haysto, oo maxaa la yidhahdaa, Hargeysa la yidhi ha laga baabi'iyo shirkadaas, Hawiya iska leh, laakiin waxaa mas-uul ka ah Garxajisaa mas-uul ka ah. 10 jeeruu isku dayay in qadka laga saaro. Hormuudna wuxuu u fasaxay Kenya inay hawada ka saarto. Wuxuu rabaa shirkadda ugu badan ee Salaama Bangi Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaali kala ganacsato ku, laakiin dhiilka ugu badan Ismaaciil Cumar Geelle iska leh, lacagta taallo Salaama Bangi.
Badda dhexdeeda hadda guryo ka dhisaysaa.
Shirkadaha Haa, shirkadda Hormuud oo shirkadii hore Ex Barakaad iyo shirkadda Somtel iyo shirkadda Golis intaba bannaanka inuu u saaruu rabaa, mid miduu rabaa inuu u baabi'iyo, uu Soomaalida inay isaga hoos fadhiisatuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ku soco.
Maya, Somtel waxa iskale baa la Somtel waxa iskale Dahabshiil ee waa Telesom. Telesom iyo Hormuud ayaa isku shirkad ah. Maxay xagga barigana waxay ka leedahay Golis bay ka leedahay. Waa isku saddexdaa shirkadood, waa isku Albarakaad.
Shirkadda hadda waqooyiga uu lagu haysto raba in la baabi'iyo, shirkadaas ma Somteela mase waxa waaye, maxay ahayd toole uu asaga ka dambeeyo?
Telesom, Telesom baa la yidhahdaa, Telesom.
Telesom.
Somtel waxa iskale Dahabshiil.
Dahabshiil way ku soo xigtaa. Horta Barakaada hawada ka baxday, waxa soo galay Hormuud. Hormuud inuu hawada ka saaruu rabaa, shirkadan kaluu rabaa hawada inuu ka saaro. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa dhaqaalaha tekad Soomaaliyeed oo dhisanta ma ongola. Tekada Berbera markay DP World, waa kii yiri iga baxa DP World, sidee u dhisi kartaan? Waa kii isla markii markay tiri Boosaasaha la dhisa markii la yirina, waa kii calaaqaadkaba u jaray oo yiri haye. Ma ongola Soomaaliya shidaal in loo soo saaro oo tekadaheedu furmaan. Wuxuu rabaa Soomaaliya in asaga wax laga weydiiyo, inuu Soomaaliya dalaal ka noqdo, inuu dalaal Soomaaliya ka noqduu rabaa.
Ilaahu cimrigiina dheereey. Wax badan oo rag fara badan oo maantayto nool ay garan waayeen baad garateen. Abaalkiin Ilaahay baa gudi doona. Qarankiina waad u halganteen. Wax maa idinka haray?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan Soomaaliya u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa Soomaaliya inay cadowga koowaad ee Imaaraad wada ee Kenya wada. Maalintii Umar Salaawi dhintay wuu ooyey, xabaalun baanu gelin odayga caloosha weyn, ma garateen? Marka odayga isaga iyo Tigreeguna saaxiibo walaalaad ee
Araweelo, Araweelo iyo Samsamey, aniga dariiqaas waa mara. Hadda maxaan sameeya? Waa i xirayaan haddaan mara Jabuuti. Bal tala keena.
Kuma xiri karaan, kuma xiri karaan. Waxaa la Soomaaliya waa qabiilo, shan qofood oo ciddiisaa Xamar lagu xiranaa, wax weynba ma ahan, ama Baydhabaa lagu xiranaa. Laysma wareeriyo, ha baqin. Soomaaliya waa 4.5. Hadduu ku xirto xiro, ciidamada Beledweyne jooga xirxiro.
Wallahi
Maxaad u maraysaa? Haba marin, haba marin. Maxaad u maray? Nida coltihiin. Anu waxaan taagana xidhiidhka ha loo gooyo, xidhiidhkiisa ha loo gooyo. In nimankan Beledweyne bariiska iyo badarka ku cune uu yidhahdo hiil walaal baa la yidhahda. Anu waxaan u aqaanaa hiil walaal baan u aqaanaa, waa tuugo.
Aan kuu sheegay, nimanka Beledweyne jooga hortaasaa lacag ku bixiyo. Aniga kula hadlayaa reer Beledweyne, ma fahante?
Si fiican.
Nimanka Beledweyne ciidamada AMISOMta lagugu sheegayo Jabuuti ayakaa la waardiyeeya. Dhallinyarada Beledweynaha lacag lagu siiyaa inay waardiyeeyaan. Annagaaba mushahar ku qaadanaba inaan ayaga waardiyeyno.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr aljazaa, waa mahadsantihiin. Gabdhaha walaalaha ee khayr Allah si Araweelo iyo Samsam runtii waa dad runtii aad iyo aad u qiimo badan waaye, khayr Allah ha siiyo.
Cid walba oo wiil Soomaaliyeed rabto inay ku soo hoggaamiso hooyo Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed inay ku gumaado ku soo hoggaamiso rabto, inay u noqoto cibrad oo ay ku cibro qaataan in maaragtaa arrinkaas uusan shaqayn karin, oo maanta ay taagan tahay oo ay dowladdii Soomaaliyeed difaaca dalkeed u taagan tahay, ciidamada qalabka sidana inay dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii inay u huraan ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo taliyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, oo maanta laga yaabo askariga halkan taagan carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu meel fog ka joogo, in aan bogaadiyo shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen. Keliyana dareemi karo qof maaragta damiir wadani inuu ku jirto wax meesha intaas keliya, qofka keliya wadaniga. Waxaan rabaa wiilasheeda Soomaaliyeedoo gacan.
Waa maxaabiistii oo maanta si toosa loo soo galbiyey. Qaarkood daaway u baahan yihiin, qaar waa macluul, sida Mastarel ka dheer oo kale, asagaaba daawo u baahan, iyo odaygii kale waayeelka ahaa in la daaweeyo. Waa malnutrition waaye, waa dad xabsiyi ku jiray waaye, waa dad baaba'san waaye. Wasiirka waa wasiirka cadaaladda. Waxaa meesha aaday wasiirka wasaaradda cadaaladda, Master Jama. Waxaa kaloo meesha aaday wasiirkeeni qaaliga ah oo aadkaan u jeclahay, Wasiir Dubba, ninka la yidhaha Dubbe. Waxaa kaloo meesha aaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, maarkan muxuu aha, Wasiir Xuseen. Runtii rag culus baa meesha aaday. Waxaa meeshan dhooban oo diyaarad Boeing 730 meesha waa soo degi weyda, laakiin dhowr flight baa lagu qaaday, min 80 baa loo qaaday. Dhowr flight bay gashay diyaaraddu. Ciidamadii maalmahan meesha ku hayay kooxdan canaasiirta ah ee meesha lagu soo qaqabtay aad iyo aad bay umahadsan yihiin, oo taliya Ibraahim Bukut oo runtii degmada Diinsoor, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ku dhashay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay juhdi badan ku bixiyey ilaalinta maxaabiista inay baxsato, oo maantay too wareejiyey, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Bal aan isla daawana maxaabiistii. Waxaa loogu sheekaynayaa qarannimada waxay tahay, yah taariikhdii ku dhacday baa dib loo xasuusinayaa.
Kuwa caqligooda shaqeeyey oo hore u yimid, diiwaangelintoodii iyo howlahooda ciidanka qalabka sida way dhammaystireen. Adinkana waxaa laidinka rabaa damiirkiinnii iyo dadnimadiinni inaad la tashataan, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad difaacataan, damiirkiinnina uu shaqeeyo oo hadda kadib qalad noocaan oo kale ayna ku dhicin. Kuwa hadda duurarka ku jira oo raba waxyaabaha noocaan oo kale ku fekeraayo, waxaan u sheegaynaa inaynan biyo ka soo horayn oo ciidanka Soomaaliyeed iyo awooddiisa iyo cududdiisa ka soo horaysa, lagana rabo in iyagana ku biiraan, awooddooda ay ku biiriyaan, xooggoodana ay ku biiriyaan ciidanka qalabka sida, ay ka soo tagaan waxyaabaha loo sheegayo beenta. Dowladda Soomaaliyeed qof walba oo dembigiisii ka soo laabta way cafisay. Saasoo ay tahay weli dadaa maaragta ku maaragta samaynaya, ku gabanaya in weli ay maaragta filalka falalka noocyadaas oo kalea inay usii dhabar adeegaan, ay meesha kusii joogaan. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa nabad waaye. Waxaan rabna waxa waaye waa barwaaqo. Dalkan in ku filan dhib wuu soo maray, cadow ku filanna wuu haystaa. Shabaab oo maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dilo oo uu maaragta baabi'iyo oo uu Ilaahay hadduu ku fahanteen meeshaad joogteen ka timaadeen oo aad
Badbaadiyey waa mudan. Man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Waxaad gacan ku badbaadeen gacanta ciidamadiisa. Cadowgu idinma saamaxeen, laakiin waxay ahayn sokeeye iyo walaalo. Waa sababtaas sababta aanaan idinku aqoonsanayn maxaabiis dagaal, prisoners of war. Waxaanu idiin aqoonsanahay wiilashanadii oo la qalday oo qaladkoodii ka soo noqday oo la qabtay oo maantana ku guryahoodii jooga. U malayn maayo halkaa dhallinyarada joogta qof aan reer Doolow ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Beledxaawo ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Dhoobley ehel ku lahayn inuu joogo. Dhammaan waa ehelkiinna. Qofka qoriga dab kale kuu soo dhiibay, kuyidhi ku soo gub gurigaaga, markii hore inaad diiddaan bay. Haddana waa alxamdulillahi haddaa ka nooshihiin. Annaguna waxaanu dowlad ahaan ballan qaadaynaa noloshiinna inta ka dhiman inaannu qurxinno, inaad noolaataan, cisi iyo karaamo ku noolaataan, sida jenaraalada iyo kornaylada iyo kabtanada ee joogana darajooyin aa maalin maalmaha ka mid ah yeelataan. Raggii kale maxay doonayeen?
Dhaqan celin baa loo celinayaa
Inaad dhimataan. Annaguna maxaanu doonaynaa? Inaad noolaataan, inaad darajo heshaan, inaad carruur dhashaan, inaad dalka wax ku soo kordhisaan, difaaca dalkiinna. Maalina waxaa rabaa ragga halkan fadhiyo diyaarado dalka ay ku difaacayaan wadaa jenaraale oo ciidanka badda ka waxaad tihiin wiilal la qalday, laakiin xorriyadda iyo quruxda.
Ajaa'ib, wayba ka badan yihiin 250, waa 300, 300 iyo wax la jiro waay.
Waxaa timaadeen dalkiinni hooyo, waxaa laydin qurxiyey, dhar baa laydin gaday.
Wiilasha kale oo midigtayda jooga waayo wiilashii hadda dagaalka lagu soo qabtay wey. Wasiirka cadaaladda warfaafinta iyo wasiir dowlahaba waa ka hadleen.
Jiri doona baahida degdeg.
Ay, qiyaamihii bay ka soo fakadeen, qiyaamihii haafka ahaa bay ka soo fakadeen. Uma laaban doonaan insha Allahu tacaalaa, dib uguma laaban doonaan saan u malaynayo hadday aqli leeyihiin. Waay, heybad waxaad ku leedahay hee dhulkaagii hooyo. Yaa heybad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo. Heestaasa maanta loo qaaday, maanta heestaan ayaa loo qaaday, diyaaradda lagu saaray yaa. Maamo qaran, maamo qaranaa soo gashay. Allah Allah, maamo qiimo badan baa soo gashay, khayr Allah siiyo. Ku jir maamo, bal Sooma kala nasiib badno kii hadda maanta Dhoobley go'doon ugu jiro orod ku tagay iyo kii dowladdiisa isu soo dhiibay, Muqdisho loo soo qaaday, dhar loo gaday, kaba loo gaday, biyo la siiyey, la daaweeyey.
War Ismaaciil.
Yaa nasiib badan? Ku soc maamo, soo dhawow.
Oo waxaa habar baa waxaa la yidhi odageedii ka tegey, markaas ka dhintaa la yidhi.
Sheergarey, siyaasi saraa soo gashay, siyaasi saraa soo gashay, sheergarey, waa gartay.
Markaasaa mid doqon oo ah maaragtay dumaashigeed baa lagu qarqarsiyo, waxaa la yidhi waa kanaa dumaashaadale.
Waa gartay, waa gartay.
Goortay gogashii tagtay saa eegtay, mise ninku ciiro weynaa waa cagacad yahay, balaysana ma qubaysay teen. Allah lugteeray marba ninku qaad. Maxaa dhar looga gadaya? Berriba sow habaabi maya.
Waa gartay, waa gartay, berri bay soo lumayaan. Allahu akbar, waa doqomo.
Haa, berri bay soo lumay. Goortay arratirtaan oo qubaystaan nin la gadan karo.
Ah, Zakiyow.
Haa, waxaan ku weydiiyaa.
Live aan ku jiraaye.
Ah, okay. Ay, waxaan ku soo
Waan kugu Hay hay, ku soc maama, ku soc, ku soc.
Wax ugu qaataan, waayo 30kii qof ay dileen ma istaahilaan inay iyagu noolaadaan.
Saas waay.
Sababtoo ah hoobiyaha Kenya ku soo tuudhay gobolka Gedo oo ay tiri hor yaraa idinku gudaha galo, qabsada dagaalka, gudaha gala, qabsada magaalada, goortaasaanu hoobiyo ku daldalaynaa, dadku ha idinka qaxeen. Waxa weeye walaal, nin intaa loogu soo qudbeeyey oo qaatay oo ilmihiisii iyo hooyadii iyo walaashii iyo gurigiisii nin shisheeyaha hoobiyihii iskala tashaday, yaa isaguna xabad ku garaacay stationkii intuu galay oo Hormuud galay, kii Hormuud burburiyey oo Kenyaatiga ah ee diyaaradda ku burburiyey, isagu maxay isdhaamaan?
Waxba isma dhaamo, waa isku mid, waa isku mid.
Waxba isma dhaabaan walaal, ama ha loo qubeeyo ama kaba ha loo gado. Kuwaasi walaal waa waxa weeye kuwaa iyo waysku mid. Cali Dheeraha bannaanka ka qaylinayo, carruurteenna qarxidaya, haadaa sama wey. Maxaa Cali Dheere loo maagaya, loo cayrsanaya?
Allahu akbar, waa xaqiiq.
Axmed iyo waxa uu wato iyo Cali Dheere iyo inta uu wataa waa haadaa sama weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
May maqlaysaa? Marka ama ha loo maxaa xabsiga loo geynaya wiilasha Al-Shabaab, iyagana dacaska loogu gadaya oo loogu qubaynaya?
Aad iyo aad.
Sabab ma qarax baa qarax ka dhaama?
Waa maya.
30 carruur bay dileen aan ciidamadu ku jirin, way loogu qubeynaa, ma istaahilaan in loo qubeeyo.
Aad iyo aad.
Nin la gadan karo in loo qubeeyo ma aha, walaal macaane, in loo qubeeyo ma aha, dab in lagu shidaa la rabay. Sababtoo kuwa xabsiyada ka buuxaa maxay dhimeen? Sababa dad laynayo lama qaban.
Caawa warkaaga hadday maqlaan inay isku xaaraanaan u malaynayaa, isku shubmaan.
May, aniga walaalkay hadduu ku jiro, walaalkay hooyada iyo aabbahay dhaleen hadduu ku jiro, dab ha lagu shidaan leeyahay, dab Allaha ku shide.
Allahu akbar.
Yara iyo dad islaama oo guryahoodii hurda bay ka soo dhex tuuseen, inta cadow soo dirsaday soo guureeyeen. Way kuwa xabsiga ku jiray la mid yihiin, kuwa toogashada ku xukuman bay la mid yihiin. Haadaa sama weeye.
Jazaaka Allah khayr aljazaa maamo, soo gebagabay adoo mahadsan, khayr Allah ku siiyo, hadalkaaga lagama dherge.
Waxaan leeyahay gobolka Gedo, waxaan leeyahay ama gabdhaha Soomaaliyeed, nin Soomaaliya ma guursan ka dhaan. 10 sano gabadhii nin Soomaaliya guursataa waa wacal. Gabar kastaa qoriga ha qaadato, rag ma jiro, raggii masiibaa ku dhacday. Ciidanka hadda lasoo tababaray docdaa ka raacdo. Gabar kasta oo Soomaaliya ku nool hadday maqlayso, alaabteeda ha cufaysato, waxa weeye dacas tuutaha ha xirato, tababarka ha gasho, tii ilmaha haysaana qorigeeda ha gadato.
Farxii Daahir ku salaamaysa. Farxii Daahir, gabadhii halyeeyadeeda halay Ismaaciil Umar Geel ku dul bururtay. Ku soco. Allahu akbar.
May fahamtay?
Si fiican.
Gabar kastoo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, ukunta meelaynu dhiganna ma haysano. Kuwii aynu dhallay iyo kuwii inala dhashay weeye, kuwa Kiyaatigu soo kiraystay, kuwa kalena waa ku daba jiraan. Meesha la yidhaahdo Kismaayano Tigree iyo Al-Shabaab baa wada haysta. Meel kasta oo Soomaaliya ka midana waa la mid. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, nin Soomaaliya ma guursan kadhaan 10 sano oo soo socota. Gabadhii nin Soomaaliya guursata, fur iyo xanje Allaha ku dhasho.
Bismi illaahi araxmaani. War hadda wiilishii Gorgor, wiilishii Gorgor iyo Xaramaas ahaa ma guursan karaan ayagoo ciidan ku wada jira, mase hataa ayaga ma guursan karaan?
Maya, maya, waxay guursanayaan 10 sano kabacdi, dalka marka la xoreeyo oo maxay haytay, dalka la xoreeyo, dalka Soomaaliya banaanka ku soo dhaco bay guursanayaan. Xilligaasaa wiilasha iyo iyaguba guryo dhisanayaan oo maxay tahay, maanta dal ma haysano, dal ma haysano.
Jazaaka Allah khayr aljazaa maama. Gabdhaha kolba waanadaada way qaateen.
Waxaa tiraahda gabdhaha Soomaaliyeed ku booriya inaan gabari guursan karin. Hooyooyinkana kulli isdura dhah, kulli ha isduraan, ha isduraan kulli. Oday iyo wiil midna yay wax ka sugin. Naag waliba qorigeeda ha qaato, gabar walina tuutaha ha qaato, tababarka ha gasho.
Ee dadka inay nagu yaraadaan soo lagama yaabo hadhow dambe haddaan wax la dhalayn? Ka waran, soo halis maaha?
10 sano ka bacdi waxba yaynaan dhalin. Maxaynu dhashii hore ka dheefnay, Ismaaciil? Dhashii hore maxaanu ka dheefnay? Maxaanu ka dheefnay dhashii hore? Kuwa dhashii laynaya sow maa?
Maama, gabdhihii kulligood hadda way qaateen waanadaada meel kasta ay joogaan. Hadda gabdhihii hadda yani
Gabar kastoo Soomaaliya, habeen dambena waa ku celinayaa, Ismaaciilow, gabadhii 10 sano dalkaa inta laga xoraynayo nin Soomaaliya guursata, fur iyo xanje Allaha ku gooyo, kuwaan dhalana Allaha ka dhige.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Warkaaga waa cad yahay. Jazaaka Allah khayr aljazaa. Habeen dambaa noo balana, isdiyaar garey insha Allah, si aad ayagoo 700 oo ruux aad ugu sheegtay, 300 hadda ku maqlayse.
Haa, maya, waxa weeye waa niri, waa niri, waa niri, rag ma jiro. Ciidda ha la badbaadiyo gabdhahu, kastuumada ha la gashado, Gorgor iyo Haramcad ha la galo, qoriga ha la qaato. Gabdhahu 10 sano oo soo socda, naagtii ilma dhashay iyo naagtii nin Soomaaliya guursata, fur Allaha ku gooyaan leen.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah. War maamadan aaweyto kolba dad badan baa maqli doona hadalkeedi, waan maqlaysaan wixii dhacay waa dhaceen. Insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed haddee buuqa naxariistana loo baaro, juhdi badan baan bixin doonaa, waa isbedeli doonaa haddaan ragga nahay, dalkeenni waan difaacaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, bal insha Allahu tacaala buuqa naxariistana loo furo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan iyo raggii dhacdadan noo soo gudbisay oo juhdiga faraha badan aan ku bixinay waraysiga naxdinta le Dhoobley noogu yimid iyo firdhidkii barnaamijka. Insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka xigo berri ayaan isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed guuli gobonimaan u rajaynaynaa meel walbo aad joogtaan. Jazaakallah walaalkii oo barnaamijkan noo soo gudbiyey, waraysigan noo keenay.
Baal dahabaad ku qoran tahay. Maalin maantaan ahayn baan abaalkaaga gudi doonaa iyo gabadhii noo soo gudbisay, insha Allahu tacaala. Nin walaal baa marka ugu horraysa barnaamijka waxaa i soo gaarsiiyey nin walaal ah oo waddanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gudihiisa joogo ayaa barnaamijkan soo gudbiyey. Khayr Allah siiyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa barnaamijkan barnaamijkiisa kale waa isu imaan doonnaa. Mar walba wacyigelinta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani bay taagan tahay. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.